Lafta Gareeno, waxaan kuu sheegaa, maadaama niyow aa aadeysatay dhul kastoo Eelay leeyahay inaad dhacdo, kan Afgooye yaalan Eelaya iskala baraada. Koonfur Galbeedna ma ka seena meel ay ku taalo. Anaga Eelayaan nahay, dhulkaas anaga iskale, noo nabadgeliya. Lafta Gareenow, haddaad wax ka ogeyn arrintaas ka hadal oo nimankaas la hadal, aday kuu shaqeeyaan. Haddii kalena annagaa iska dhicinayno. Niyow, waxaan kuu sheegaa, nin xoolihiisan xoog ma lagu qaadan karo. Lafta Gareenow, fariinta aday kugu socotaa. Kolley waa ogahay inaad waxyaabaha qaar adiga aada fiirinin, aada dhegeysanin, laakiin tan waxaan rabaa si fiican inaa u dhegeystid oo dhegtaada ay maqasho. Niyow, cabashadan waxay ka socotaa degmada Afgooye, khaasatan 21-ka Octoobar xaafad la yiraahdo. Dhul waxaa jiro gabar walaasheeda ay leedahay, Firdoos Cabdal Ibraahim la dhaho. Anigana Maxamed Cabdal Ibraahim aan ahay. Walaasheed dhulkeedaa gadatay, iidaan iskale, milkigeeda waaye, caddeynaa loo hayaa. Marka Lafta Gareeno, waxaan kuu sheegaa, maadaama niyow aa aadeysatay dhul kastoo Eelay leeyahay inaad dhacdo, kan Afgooye yaalan Eelaya iskala baraada. Markii waa maqashaa sax? Kan Afgooye yaalo Eelaya iskale. Marka adigana waxaa aadeysatay dhulka Eelaya inaad dhacdo, guryahooda aa burburiso, aa qaadato. Ma soconaystaas, waa dhamaatay. Marka niyow, ninka degmada Afgooye guddoomiyaha ka ahna uu ogyahay dhulkaas in anaga leenahay, caddeenna waa loo hayaa. Markii loo tagana wuxuu yiri Lafta Gareenaa soo amray, asaa loo dhisoyaa. Marka Lafta Gareenow, waxaan kaa rabaa in macnaha dhul dad leeyahay inaad dhisato waa laga qurux badan yahay, oo weli haddana Eelaay ay leeyihiin dhulka, ma fahante? Marka waxaan kuu sheegaa, dhulkaas Firdoos Cabdul Ibraahim iskale, caddeenaa loo hayaa. Wasaaradda waxbarashada dhisanaysaa looga sheekeynaya ma aqaan, wasaaradda waxbarasha aa leedahayna ma naqaano, Koonfur Galbeedna ma kaseena meel ay ku taalo. Anaga Eelayaan nahay, dhulkaas anaga iskale, noo nabadgeliya. Lafta Gareenow, haddaad wax ka ogeyn arrintaas ka hadal oo nimankaas la hadal, aday kuu shaqeeyaan. Haddii kalena annagaa iska dhicinayno. Niyow, waxaan kuu sheegaa, nin xoolihiisan xoog ma lagu qaadan karo. Firdoos Cabdul Ibraahim anaa la dhashtay baraada, ma fahanta? Nin rag eh, ma fahmino? Haddaa isleedihiin waddanka ma joogto, dhibaato male. Kulley qofkii maanta dhisto wuxuu u baahan yahay inuu ku noolaado oo joogo. Haddii wasaarad noqoto taa waxbarasho laga dhiso, in lagu shaqeeyaa la rabaa, sax ay meesha ku nagaagto. Ma ku noolaa karaan, mana ku nagaanayaan, taas xaqiiq waa, meel ku qor warkaas. Marka dhul Eelaay waaye niyow, dheedheel laguma qaadan karo. Taas madaxa geli, Lafta Gareenow. Dhulkeena si ugu dhaqsiyaha badan nimankaas aa soo amartay dhulkeena nooga celi. Adaa soo amray, Lafta Gareen, waa ku naqaanaa dhulka dadooda dhacdaa, islaamka dhulkooda qaadataa. Dhulkaas dhul Eelaay waaye. Hadda dhibaato kale dhex taalo, Baydhaba xoolaheena ku qaadatay. Marka wax aan kaaga samreyno ama aan kaaga joogayna maahayn taas, ma fahante? Marka niyo Lafta Gareenow, ninka Afgooye guddoomiyaha ka eh Xiraabey waa isnaqaan.